Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa howlo shaqa u yimid magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana garoonka dayuuradaha ee magaalada Cape Town kusoo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Sacaadatu safiir iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo oo inooga yimiday Pretoria, waxaan leenahay ku soo dhowaada Cape Town.
Mudana safiir, soo dhowow jaaliyadda Cape Town, ku soo dhowow Western Cape, ku soo dhowow. Waa jaaliyaddii Soomaaliyeed, culimmadeedii, dhaqankeedii, ganacsatadeedii, hordhaceedii weeye. Inteedii kaloo intaan ka ballaarana, insha Allahu tacaala, hoolalka iyo meeli loo ballamay yaad insha Allahu tacaala wixii kaala gudboon aad insha Allahu tacaala uga jeedi doontaa.
Dhalinyaradan iyo ulmaadan unta surun adi ini ka dhawaayan han surmen wali eedi eedanka faraxsangna ini ada Cape Town hani booqot. Wali eedan jeelnaa maylen rahay siday unan ka tiragalnay sidoo ku fayl ini hakiin dhawaayno eedan jeelna, insha Allah.
Waa walaalahaaga iyo dadka axbaabta, dhammaan dadka ku jecel ood mas-uul u tahay waay. Marka waxaan ku leenahay, insha Allah, sacaadat safiir iyo wafdiga ballaaran dhammaanba waxaan leenahay, insha Allah, jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada.
Waxay farxad noo ah caawa inaan u taaganahay ambasadorka. Waxaan leenahay, safir, soo dhowow. Waxaan xilli qabowba oo xilligaana inaad noo timaado farxaday noo tahay.
Waxa meeshana keenay waxa weeye macno weyn baa xambaarsan tahay oo dee dowladdii Soomaaliya oo socota weeye waxa noo yimid.
Safiirka waxaan leenahay, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii baad u timid. Meesha dadkaagu ku nool yihiin waa dalkaagii.
Waxaan leeyahay, safiir, soo dhowow, jaaliyadda Soomaaliyeed ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, Soomaali ku jecel ku soo
Sacaadatu safiir, adiga iyo wafdigaaga soo dhoweyntii jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oon u kala harin ayaa iiga horreysay. Waxaan leeyahay marka dumarkana qabow jira iyo caruuraha xilliga, laakiin hoolay ku diyaarsan yihiin ayaan isugu tegaynaa oo discrimination maanaan samayn, gabdhaha dib baa u dhigan.
Kolleyba fadhiyan ku wada sheekaysan doonaa. Jaaliyadda aad u mahadsantaha sidii noola soo dhaweysay. Anigoo ku hadlayaa codka xafiiska safaaradda ee Cape Town.
Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo jaaliyadda ay ugu samaysay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxa uuna ka warbixiyey socdaalkiisa ku aadan magaalada Cape Town.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo furfurnaanta iyo wakhtigan adag oo habeenna ay tahay oo haddana qabow ay tahay inaad maanta dhan intaa iigu sugayseen. Waan dhowahay, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa soo dhoweynta iyo karaamada aadna karaamayseen. Sida laga dhawaajiyey, waan isla joognaa. Waxaan u imid isbuucan inaan waqti isu helno oo sheekaysano oo aan idinka dhegaysano caqabadihiina iyo problemaadka aa qabtiin iyo sida lagu xalin lahaa. Waxaan idiin wadaa tiimkayga oo dhan oo maxay ahayd safaaradda, qof kuma soo harin safaaradda, wixii jooga dhan waa soo waday. Taas waxay tusaysaa in oo maxay ahayd toole ahmiyad gooni aad leedihiin reer Cape Town haddaad tihiin. Waxaad nasiib u yeelateen in safarkayga ugu horreeyey oo bannaankan u baxaayo inaad idinka idiin imaado. Marka ahamiyaddaas aad leedihiin waxaan rabaa inaad ilaalisaan oo hadhow la dhihin safarkii iigu xumaa iyo dadkii iigu dhib badnaa inaysan dhicin. Taasna waa iga kaftan. Waan ogahay dad fiican baa jooga meesha oo dowladnimada aad ugu baahan. Warkiina waan hayaa. Waxyaabaha soo dedejiyey safarkayga iyo inaan ayow idiin imaado taas ay qayb ka tahay. Walaalayaal, waa is waraysan doonaa hadduu Alla idmo. Waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan.
Safiirka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa u mahad celiyey jaaliyadda ku soo dhoweysay gegada dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxauna sheegay in kulamo guud iyo kuwo gaargaara uu la yeelan doono jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Cape Town.